Iyadoo maalmihii aynu ka soo gudubnay deegaanka Gobsho lagu qabtay xafladda ama munaasabadda lagu soo bandhigayay mashaariic horumarineed oo ay dadka deegaankaasi ay ka wadeen degmadaasi, ayaa maamulka gobolka Mudug waxay ugu hambaliyeeyeen dadka deegaanka degmada Gobsho mashaariicda iyo horumarka ay ka wadaan deegaankooda, waxayna sidoo kale ugu baaqeen shacabka ku sugan deegaanada kale ee gobolka Mudug in ay ku daydaan horumarkaasi ay bilihii lasoo dhaafa ay ka gaareen dadka degmada Gobsho.
Dadka ku nool deegaanka Gobsho ee gobolka Mudug ayaa sanadihii ugu dambeeyey ka waday degmadaasi horumaro dhinac walba, gaar ahaan xarumo waxbarasho, ceelbiyood, isbitaal iyo weliba tabcashada beeraha iyo weliba xoolaha nool oo kor loo sii qaadayo tayadooda. Beesha Gumasoor ee degta degmadaasi Gobsho, waxgaradkooda, ganacsatadooda iyo weliba aqoon-yahanadooda ayaa waday barnaamijyo ay dadka ugu tashanayaan dhulkooda, gaar ahaan halkudhigi ahaa "Ha laysku tashto". Haddaba munaasabad ballaaran oo ay ka qayb galeen madaxda gobolka Mudug ayaa lagu qabtay deegaanka Gobsho, taasoo xarigga looga jiray mashaariic ay halkaasi ka fuliyeen beesha Gumasoor, kuwaasoo ay ka mid ahayeen dugsiga hoose dhexe ee Gobsho iyo haan ceelbiyood. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Samadoon Bashiir Cabdisalaan Maxamuud oo tafaasiil ka siinaya madaxdii iyo ka qaybgalayaashii munaasabadaasi ujeeddada mashaariicda ay dadkaasi fuliyeen.
Waxaa mahad Ilaahay ah, waxay soo gaadhay waab, waxay soo gaadhay tuulo. Maanta anugu afkayga tuulo ma odhan karo. Waxaa ka dhisan wixii degmo la oran jiray. Waxay leedahay dugsigii hoose dhexe oo maanta xarig furkiisii aynu isugu nimid. Waxay leedahay MCH kii oo la dhagax dhigay. Waxay leedahay dhagax dhigii kale oo la dhagax dhigay saldhiggii booliska. Waxay leedahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, mashaariic fara badan, haantii biyaha soolarka oo hadda ka hor haddii xarig lagaga cabbi jiray hadda ay tahay solar, matoorkii caadiga ahaa oo weynaana uu u ballansan yahay, oo ay hay'adda muujeeda Baasaweyn ay ballan qaaday. Ballanqaadyadaasna waxay ku heshay dalagyada ay soo saarayso waxa ka socda.
Cabdiqani Sheekh Aadan oo ka mid ah dhallinyarada degta deegaanka Gobsho ee gobolka Mudug, ahna guddoomiyaha dhallinyarada Midnimo, ayaa isna ka hadlay horumarka ay dadka deegaankaasi ka wadaan halkaasi iyo ururkooda Midnimo waxa uu qabto.
Ururka Midnimo waxa weeye shaqadiisu ama ujeedkiisu horumarinta deegaanka, waxtarka bulshada, wacyigelinta dhallinyarada, wax walba oo dhallinyarada ragaadiyey maanta oo dib u riday in uu ka horumariyo dhallinyarada, sida balwadda oo Soomaalida aada ula hadhay, tahriibta oo dhallinyaradii baabi'isay oo aad moodid in ay tahay bal meel aad moodid sida xajkii oo kale inay dhallinyarada ugu socoto. Ururka Midnimo wuxuu hor istaagaa dhammaan waxyaalahaas ragaadiya ummadda.
Suldaanka beesha Gumasoor, Suldaan Cabdulaahi Axmed Nuur, ayaa ka hadlay madasha, waxaana uu inta badan ka sheekeeyey arrimaha dhaqanka iyo xoolaha nool oo uu sheegay in maamulka looga baahan yahay ka warhaynta xoolaha nool iyo helidda biyo xidheenno saamixi kara in laga gudbo baahi mar walba taagan. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay in joogteen lagu sameeyo deegaanka Gobsho oo uu ku tilmaamay in hodan ay ku tahay dhanka xoolaha. Waxaana sidoo kale Suldaan Cabdilaahi Axmed Nuur uu ka hadlay isku tashiga shacabka Gobsho ee uu ku tilmaamay waxyaabihii dowladda laga sugayey in iyagu ay qabsadeen, maamulkan looga fadhiyo ka warqab iyo gacansiin.
Xoolaha noolna waxaa mooddaa sidii odayaashii hore u dhiqi jireen maanta si ka duwan in loo dhaqo, inaan la xanaanayn, in aan la daajin. Haddana dhaqaaluhu wuxuu ina ka soo galo oo lacagta adag ina ka soo gasho waa xoolaha. Guddoomiyaha gobolka tala ahaan waxaan u soo jeedinayaa in sidii xoolaha wax looga qaban lahaa, maadaama dhaqaalaheennu ku xidhan yahay, lagu dadaalo. Waxaa ka mid ah in daaqooda laga fakero, in biyahooda laga fakero. Matal waxaa jira togag aynu leenahay waaweyn, ama gobolkeenna ha ku yaalleen ama gobollada kale ha ku yaalleen, oo biyahoodu ay dooxooyin cidlo ah ku shubaan, aanan laga faa'iidaysan.
Kormeeraha wasaaradda waxbarashada gobolka Mudug, Maxamed Cabdi Jaamac Shufayr, ayaa isna ka hadlay dugsiga waxbarasho ee halkaasi laga hirgeliyey. Wuxuu mahadnaq ballaarana u jeediyey dhinacyadii ka qayb qaatay ee bulshada deegaanka Gobsho, gaar ahaan ganacsatada iyo aqoon-yahanada, oo ku tilmaamay in ay sameeyeen wax lagu farxo.
Hadday dhacdo in hay-adu soo dusto oo inay timaaddo Oo tiraa iskoolkaa wax ka qabanayaa, waxaad iga yeeshaan inaad samaysaan. Hadday ina yidhaahdaan qol baan ka dhisaynaa, waxaan ka codsanaya inaad ku beddelataan dayr, inaad dayr ku beddelataan. Sababto ay tahay wiilashaan wax qurux badan bay sameeyeen. Wixii waxay rabaan inuu difaac yeesho, inuu yeesho dayr, inaan xoolo gelin, inaan dad gelin. Dadku isku mid ma aha.
Guddoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Kheyr ayaa dadka ku nool degmada Gobsho ugu hambaliyeeyey isku tashiga ay wadaan iyo mashaariicda ay iskooda u fuliyeen, iyagoo cidna waxba ka sugin. Waxaana uu guddoomiyihii soo xiray munaasabadaasi isagoo inta badanna farta ku fiiqay ka qayb qaadashada amniga gobolka Mudug.
Deegaanka waxaa la rabaa sida aad hadda matalan aad yeesheen oo aad amniga uga shaqaynaysaan oo aad u dadaalaysaan in meesha horta marka ugu horreysa amni laga helo oo wixii dhib ku wada layska qabto, oo hadduu qof yahay iyo hadduu ka badan yahay iyo hadduu qolo soo duushay tahay iyo wax dhaqan xumo samaynaya hadday yihiin, intaba inaad iska qabataan oo si wada jira iskaga qabataan oo ka ballantaan oo iska wacyigelisaan baa la rabaa.